Kuwan aad arkaysaan maaragtay, waxaa lagu qabtay dagaalkii maalinka dhoweytaajka Cali Guduud. Kuwan kooxdan dhalinyarada yararka ah, fiiri adduunka Ilaahay in dowladda Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya ka jirta inaysan wax jira ahayn oo isan baraka lahayn. Ciidanka waxaan dharka qaba maataqanaa waa ciidankii booliska. Ciidankii booliska iyo wuxuu geeyey difaaca adila kuusoo mugulaya argagixisada. Ciidankii militariga ameeye waa kuwan ayaguna cararaya. Soomaaliya wax haray wallaahi ma jirto oo bilaahi oo tallaahi. Nimankan dhalinyarada mataqaanaa waa booliskii. Booliskii waxaan ku rahaa adila kuusoo waa ku ah Soomaaliti argixisada. Waxaan ku mid walba soo fadhiya, waxaan ku qorigaas awood u qaaday, mid baxsada iyo mid bila kuusoo mugulaya. War booliska, warniyahow, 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 dulmiga waxaan ku yiri dhalinyarada lagu hayo iyo dhalinyaradu iyo laftigooda dulmiga isku hayaan. War ninkan booliska ah, adeerow, casharadan waxaan ku uraaday qiiqa ah adeer lama barin. Yaashu markay ula isku garaacaan sida loo kala celiyaa la baray, maslaxadda dadka shacabkaa la baray, lama barin adeer dashiike iyo Abdullahi kuusumugulaya efiso. Waxaan ku raaday bugya qacdaas, waxaan ku uraaday lama barin. Shanta afarta geesood markay kaga soo dhacdo yaa wajaha wareeraya, wuu waalanaya isaga dhanba. Waxaan ku hadda waa kuwana argixisadii baa qaadatay, waa iska daldalamayaan. Kuwayna walaalaha waxaan leenahay isu soo dhiiba walaayadda, isu soo dhiiba Cabdullahi kus. Waxay moodayaan caqligooda inay sii daynayaan bay u haystaan. Waxay rabaan intay daldaleen iyo madaxa ka wada jareen oo isdhaafiyeen. Argagixisada ha isu dhiibin, argagixisada ha isu dhiibin, qorigaaga ha tuurin, madaxa kaaga dhacdo. Haddaad ka boodana ka booda, haddaad ka boodi weydana adeerow ha isu dhiibin. Saasaa intii lagu tigtigo oo lagu silciyo oo lagu rafaadiyo oo wax kasta lagaaga yeersiiya dee. Waxaa waayadaas maanta dhan lagaaga yeersinaya ha la soo galo walaayadda wa islaamka wahaa balaaya maanta waad akhrinaysaa. Hadhow markii videoga lagaa dhamaystana madaxa lagaa jarayaa, xataa xabad lagugu dhufan maayo, mindi baa lagu marinayaa. Waa dhaqanka argagixisada weeyaan. Meeye kuwii hore ee videoga ka duubeen? Meeye? Weligood ma loo arag mid ay video ka duubeen oo dib dambe waxaan kula loo arkay ma jirto. Mid walba marka ay videoga ka dhamaystaan hawshiisa xaggay u kaxaynayaan, sida laxdii waxaan kureeya soo qalayaan. Waa kuwana hadda kaaga daranka. Haddana fiiri, waxaan leeyahay waxa weeyaan saddex nin baa hadda halkan iga muuqda, mid kaloo afraad baa jira. Afartu waa beesha Jareer Weyne. Warkaale beesha Jareer Weyne fule waa tuuraya miya? Ayaguna beesha Jareer Weyne iyaguna qoryaha ma tuuraan, waa yaabe. Afar baa hadda meesha ku arkaya Abdullahi kuusoo mogol yahay. Waxaan ku rahday afartu waa beesha Jareer Weyne. Waxay daldalayaan, waxay akrinayaan, waxaan ku yiraahday caqligaa ku jira, waxay isleeyihin waa lagu sii daynaya. Mid walba saasuu waxaan kuri u gariiraya, kakakakak saas ku hayaa. Oo kaalay beesha Jareer Weyne, beesha Jareer Weyne maxaa ka qaldan? War beesha Jareer Weyne waad la ceebaysan, alla idin ceebay, ilaahni balaa idin qaata midana, wallahi waad la ceebaysan. Waxaan kuri saa u waaweyntiin iyo saa waxaan ku raadatiinba Ilaahay. Waxaan ku rahaa nimanka, waxaan ku rahaa qaylada ka baxaysa, Xasan Sheekh waa murtad, soo galaan walaaladood islaamka ha isu soo dhiibaan, kan ha isu soo dhiibaan, waxay akrinayaan qosolkaa kaa dhammaanaya. War waxaan ku rahday caqliga ku jira waa caqli kale, wallaahi oo bilaato waa yaabay. Waxaan hadda caqligooda kuwan hadda waxay u haysteen in la sii deynayo hadhow lilo orda magaalada gala. Fiidooga marka laga dhamaysto wallahi bartaan baa waxaan ku rahaa lagu dhameeyey hawshooda lagu dhameeyey. Qof argagixiso qabatay oo ay soo daysay maba jiraba, maba jira, maba dhacdaba. Xataa qof iyaga ka mid noqday oo yidhaahday dhulkaasaan waxaan ku rahday caadi isaga joogayaa, waa habeenkii xalay baa tegey, way ku soo raadsanayaan si kastaba ahaatee. Sawaado qori watay. War beesha Jareerweynaay, qoriga ha tuurinaya, iska celiya idinku ah. Awal baa Soomaalida kale la yaabanin, ciyaalkii kale waxaan ku rahay khaati billah ka joogno aan ku hayno, war qoriga ha tuurina. Hadda kuwaanaba waxaan ku rahday, laakiin khaladku idinku ma lihiin, madaxweynaha iskale. Bilaahi caleyk, madaxweynaha iskale iyo taliyaha booliska Soomaaliya waa Asaday. Furinta adeerow ka daaya, ka daaya adeerow macaane. Booliskan shaqadoodu waa budh in dadka ay kala celiyaan, islaamaha isdagaalay iyo waxay kala celiyaan. Meel waxaan ku yiri lays afuufayo oo xagga iyo xagga waxaan waa ku waalanayaan, wallahi waa ku waalanaya, bilaahi tullah. Waa kan hadda Asad isagu weligiis bade jamhad buu hayo, waa kii waxaan ku rahday ciyaalka balaayada wadan jiray. Shaqadii xagga taalle kale tan maaha adeerow, ka daa, ka daa ciyaalkan. Waxaan ku rahday waxaa samaysaa booliska Asad, waxaan kuri weligiisba iska gangster buu ahay, laakiin dee waa kana ciyaalkii booliska ee Abdullahi kuusoo mugulaya, waa kan kusoo daldalayba furinta. Ciyaalkii waxaan kuri booliskaaba waxaa la keenayaa furuntii Abdullahi kuusoo mugulaya.
Naar naar ka dhacayso. Waa kuwana hadda daldalmaya, waxaa waayada maadaas ku hayaan guuxa ka yeerayay, dhididka ka baxay. Askari, waxaan kaa codsanaya, qorigaaga ha tuurin, iska celi nimankan. Haddii adigoo waxaan ku nool lagu yimaado, hadhow waa lagu waraysanayaa, waxaad rabtaa daldalaysaa, hadhowna madaxa lagaa goynayaa. Marka intaa si xun oo fool xun oo qaab daran waxaan kur u dhiman lahayd, weliba haddana kaaga darankee xaqi a ku taagnayd adoo hadhow ka been sheegaya, haddana tira waa saas, waa kaan balaa daldalayde yaa isan tan kugu dhicin. Dagaalan, iska celi nimankan. Muuqaalkan share gareeya oo meel yar gaarsiiya. Muuqaalkan share gareeya oo dila kusoo gulay. Meeshan iga daawanayso waa Facebook hadday noqoto, hadday TikTok noqoto, hadday YouTube noqoto. War gacanta soo saara. Ciao, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.